Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Muuqaalkan waa falaqeyn iyo faaqidaad. Waxaan eegi doonaa sidoo kale xogihii ugu dambeeyay xaaladda dalkeen kadib go-aankay qaadatay dowladda dhexda Soomaaliya ee ku saabsanaa tallaabadii Abu Dhabi ee Imaaraadka Carabta. Waxaa la leeyahay war iminka warbaahinta Carabtu ay faafinayaan, si gaara warbaahinta Sacuudiga, waxaa jiraba hogaamiyaal Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya xilal qaarkood ka hayaan, qaarkoodna ay ka soo qabteen, in Imaaraadka uu fara sirdoon ka hayo. Sababtu maxay tahay? Waan dul istaagi doonaa warbixintaas oo aada u togan, aadna u muhiim. Waxaan sidoo kale eegi doonaa heshiiska Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ee ku saabsan arrimaha Geeska Afrika. Xog weyn ayaa sheegaysa in labada wadan ay doonayeen afar dekedood oo waaweyn inay la wareegaan, iyadoo Israa'iil kaalinta ugu xoogan ku yeelanaysa. Waan falaqay doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud galabta warbaahinta uu la hadlay ummadda Soomaalida wuxuu u sheegay khiyaanada xukuumadda Abu Dhabi ay ku samaysa Soomaaliya. Nala macaamila, laakiin markaasi noola macaamila sidii dal jira. Waa dooda ugu weyneed madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shirkiisa jaraa'ida galabta. Waxaan sidoo kale diiradda saari doonaa Ciro oo isaguna galabta hadlay. Waxa uu yidhi: "Waxaan kala baranay cadowgeen iyo saaxiibkeen. Rag badan oo huursanaa ayaa soo wada baxay markii Israa'iil ayna aqoonsatay. Kor ayay markaas ugu dhawaaqeen inuusan saxayn markaas aqoonsigan." Qodobkaasna waan eegi doonaa. Wararkii ugu dambe magaalada Laascaanood, gobolka Sool, kulamo xoogan oo halkaasi caawa ka socda. Waxaa diiradda lagu saaraya caleemasaarka Firdhiye. Sidoo kale wafdi uu hogaaminayo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta dowladda dhexe Soomaaliya Ayuub ayaa lagu wadaa inuu gaaro Laascaanood beri. Wafdigan waxaa la sheegay inay sidaan si guud marka loo eego qaab dhismeedka gobollada ay kasoo jeedaan Awdal. Qodobkaasna waan eegi doonaa iyo warar kaloo deg dega ayaan dul istaagi doonaa. Villa Soomaaliya caawa kulamo ka dhacay, madaxweynuhu si gaara sidan xogta ku haynay dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeya dalka ma nasanba. Ila joog bilow ilaa dhammaad faaqidaad iyo fariimaha aan muuqaalkan ku eegayno oo ku saabsan xaaladda dalka, xogihii ugu dambeeyey iyo si guud markaasi dhacdooyinkii dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna marka hore, daawadaal, saad la socotaan.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Dowladda dhexe Soomaaliya waxay qaadatay go-aan lama filaan ah oo laga qaatay Imaaraadka Carabta. Dabcan muddo dheer oo dadka Soomaaliyeed ee indheergaradka, saxaafadda dhexdhexaadka ah iyo sidoo kale guud ahaan dadka ka hadla arrimaha markaasi mustaqbalka dalka Soomaaliya ay soo jeedinayeen shaqada Imaaraadku ay wadaan inaysana mid markaasi lagu kalsoonaa karo. Sababtana waxay ku sheegeen in Imaaraadku maalin qura wada casuumi karo Cabdiraxmaan Ciro, Saciid Deni, Axmed Madoobe, Xasan Sheekh, Lafta Gareen iyo mucaaradka Madasha Samata Bixinta, afar guri oo iska soo horjeedan wada dejinayo iyagoo aan salaanta iska qaadayn. Su-aalaha togan ee la isweydiinayo ayay qayb ka tahay. Soomaalidu arrintaas waxay ugu yeeraan qaybi oo xukun, dadka wada hayso haddana kala hayso, midba si gaara u laaluush. Fariinta madaxweynahan maantana way ku jirtay: noola isticmaala sida yani noo markaas noola shaqeeya sida dal jira. Doodaasi weli way taaganta. Dowladda dhexda Soomaaliya mowqifkeedu weli ma cadda sidan wada ognahay go-aanka ay ka qaadatay Imaaraad kadib ee ku saabsan dalal kaloo jira oo la og yahay iyagana Etoobiya qaybka. Sidaasi daraaddeed marka Imaaraadku inuu sidaas ugu dhex beero waddankiisa, Soomaaliyana ugu dhex beero yacni sirdoon iyo sidoo kale siyaasiyiin wada shaqayn dhab ay ka dhexayso, maxay ku timid? Warbaahinta Sacuudiga ayaa qoraya in fara sirdoon laga hayo hogaamiyaasha qaar ee daacadda xukuumadda Abu Dhabi. Ma soo bandhigin caddayn rasmiya, laakiin waxay muujiyeen inay jiraan fara sirdoon oo Imaaraadku uu ka hayo siyaasiyiin Soomaaliya oo muhiim ah, oo qaarkoodna xilal ka hayaan dalka Soomaaliya, qaarkoodna ay ka soo qabteen. Fara sirdoon haddii la yidhahdo, nuuc walbay noqon karaan.
In muuqaal lagaa duubaa suurtagala, in cod lagaa qabtaa suurtagala, in lagu qasbaa suurtagala, wax walbaa dhici kara. Haddii la yidhahdo fara sirdoon ayaa laga haya, ma la dhihi karo yacni xog ayaa laga haya oo kaliya. Taasi waa qodob. Dhanka kale, sirta cusub ee ku saabsan qorshaha Abu Dhabi iyo sidoo kale ay ku wada heshiiyeen ee Israa'iil ayaa ah qodob kaloo muujinaya isbedelada dhabta, iyadoo dukumenti warbaahinta lagu magacaabo ee markaasi Emirates Leaks lagu qoray uu daaha ka rogayo in dowladda Imaaraadka Carabta ay qorshaynaysay inay adeegsato Israa'iil una adeegsato saldhiggeeda militariga si ay u xoojiso dagaalkeeda ka dhanka ah waxay ugu yeeraan argagixisada Falastiiniyiinta. Qorshaha sidaasuu ahaa ee ka dagaalama markaasi aba kooxaha Falastiiniyiinta ee iska caabinta. Dukumentiyadan ayaa muujinaya in la faafiyey oo lagu waa dukumentigan oo lagu faafiyey mareegta Emirates Leaks ee inay markaasi soo kiciyeen warbaahin si ay uga soo horjeestaan, iyadoo lagu sheegay ajandahaas inuu yahay mid ay isla ogaayeen. Dalal kale ayaa ku jira oo arrintan kaalin ku leh, kuwaas oo Geeska Afrika saameyn ku leh, ma la xusin magacooda. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa filashada la qaba hadda. Sidoo kale wargeeska Alcarabiya Aljadiid ayaa ku warramaya in ciidanka cirka Masar ay duqeyn ku burburiyeen kolonyo gaadiida oo aga military siday kooxda RSF u siday, waana diyaaradaha Imaaraadka Carabta. Duqeyn ayaa lala beegsaday caawa lele. Warkaasna war deg dego hadda soo baxay weeyaan. Halkaasi markay joogto marka go-aanka dowladda dhexda Soomaaliya inta ugu badan waa la soo dhaweeya, dadka Soomaaliya way soo dhawe, marka laga soo tago Cabdiraxmaan Ciro, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni marka laga soo tago. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiintii Madasha Samata Bixinta Soomaaliya ee mucaaradka oo haana dhihin mayana dhihin. Qofku markuu xildoon yahay, xukunna uu doonayo inuu dal iyo dad iyo deegaan hogaamiyo, mowqifkiisu waa inuu cadiy. Maxaa u dana dadka, dalkase maxaa u dana? Intaan wada ognahay, Madasha Samata Bixintu way ku kala qaybsameen aragtida go-aanka Imaaraadka. Saddex xubnood waxay qaateen in laga hor yimaado sida Axmed iyo Dani iyo Cire uga hor yimaadeen go-aanka dowladda dhexe Soomaaliya. Inta kalena waxay qaateen in arrintaas in laga aamus ay roontaa hadda. Xalka marka muxuu ku jiraa? Dowladda dhexe Soomaaliya waxay qaatay go-aan aada u weyn oo aada u qaraar oo natiijada ka imaan doonta uu ka culus yahay waxay horey ku ahayn dalka Soomaaliya. Sababtay tahay, Imaaraadku wuxuu saameyn ku leeyahay gobollada ama maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya. Shirkadda DP World oo hadda gacanta ku haysa dekeda Boosaaso iyo dekeda Berbera waxay ku dhawaaqday inuusan quseyn go-aanka Imaaraadkii dowladda dhexe Soomaaliya, Berberana ay sidii ugu talagaleen shaqadu ay uga socotay iminka, sida lagu qoray warbaahinta Reuters ee Maraykanka laga leeyahay. Taasi waa qodob. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa kulamo xoogan ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Khamiista ayaa lagu wada in madaxweynuhu gaaro magaalada Laascaanood, maamulka Waqooyi Bari, iyadoo halkaas lagu qabanayo caleemasaarka Fardhey. Laakiin shaqada lagu qabanayo ayaa ka weyn caleemasaarka Fardhey. Wax badan ayaa soo socda oo ku saabsan safarka Laascaanood iyo fariimaha hordhaca imika soo baxay. Dhanka kale aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa maanta warbaahinta la hadlay oo shir jaraa'id qabtay, isagoo baraarujinaya shacabka Soomaaliyeed. Kor iyo hoos ayuu u sheegay sababta kaliftay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya go-aan qaraar inay ka qaataan Abu Dhabi. Muuqaalkan daawo.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maalin wanaagsan dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel kasta oo aada joogtaan. Maanta waxaan mar kale idiin soo hor istaagay inaan ka hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo tallaabooyinka dowladdu ay qaaday ee ku aadan difaaca wadajirka, midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tan iyo markii kayaanka Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulka reer Falastiin uu ku dhawaaqay go-aankii qar iska tuurka ahaa ee uu qeyb ka mid ah gobollada dalkeenna ay yidhaahdeen dowlad gaar ah ayaan u aqoonsanaynaa, waxaan qaadanay tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan xiriiro la sameynay dalalka caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ee aan annagu xubnaha ka nahay si aan taageero ugu helno qadiyaddeenna xaqa ah ee ka difaacidda qarankeenna xadgudubka qaawan ee Netanyahu.
Alla mahadii, dhammaan tallaabooyinkii aan qaadnay waxay ahaayeen kuwo guuleed, waxaana suurto gashay in dunida ay si isku mid ah, iyadoo isticmaalaysa ereyada ugu adag weliba, ku diiday iskudayga Israa'iil ee kala qaybinta dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan noqotay inaan qaadanno go'aano taabanaya heshiisyadii nagala dhexeeyey dalalka qaarkood oo aan u aragnay in aysan u adeegayn midnimada dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Sida aad ka warqabtaan, shalay oo ay taariikhdu ahayd 12-kii January 2026, golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aamiyey in la buriyo dhammaan heshiisyadii dowladda federaalka ee Soomaaliya la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan kuwa quseeya kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo difaaca labageesoodka ah ee ku xusan go'aanka golaha wasiirada ka soo baxay shalay. Waxaa hubaal ah in dad badan isweydiinayaan maxaa keenay in dowladdu buriso heshiisyadaas ay kula jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo in dowladda Imaaraadka Carabta aan la lahayn xiriir wanaagsan oo dhankeenna aan u galnay si niyad samaan ah oo qalbi furnaan ah. Nasiib darro, dowladda Isutagga Imaaraadka noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan. Intaas kadib weli maynaan degdegin ee marar badan ayaan ka dalbannay dowladda Imaaraadka inay noola macaamilaan in aan nahay hal dal oo madax bannaan, mas-uul ah, ayna joojiyaan habka docfaruurka ah ee ay albaabada kala duwan uga soo galayeen dalkeenna, ayagoo ku kacaya arrimo aanay mararka qaarkood ka warhayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana dhex fulaya Soomaaliya gudaheeda, kuwaas oo xadgudubna ku ahaa haybadda iyo qarannimada dalkeenna. Ka baaraandegid dheer iyo qiimeyn badan kadib, waxaa qasab noqotay in aan qaadanno go'aanadii shalay soo baxay ee lagu baabi'iyey heshiisyadii nagala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta. Go'aanadani waa kuwo ku salaysan difaaca danaha qaranka, madax bannaanida dalkeenna iyo dhowrista midnimadeenna dhuleed. Kadib markii ay noo caddaatay in sii socoshada heshiisyadaas iyo iskaashiyada nagala dhexeeyay dowladda Imaaraadka Carabta ay khatar ku yihiin qarannimadeenna iyo qaranka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xiriir wanaagsan oo ku salaysan sinaan, isqadarin, walaalnimo, saaxiibtinimo iyo wax wada qabsi la leedahay dhammaan dalalka caalamka. Laakiin marka ay noo caddaato in heshiisyada qaarkood culays ku yihiin danaha qarankeenna, waxaa waajib nagu ah in aan tallaabo qaadno, sida shalayba dhacday. Walaalaha Soomaaliyeedow, waxaan rabaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inaan u caddeeyo go'aanka dowladda inaan marnaba loola jeedin in dadkeenna dhibaato ka soo gaarto. Sidaa daraaddeed, dowladdu waxay mas-uuliyad weyn iska saaraysaa in wax kasta oo taabanaya nolosha dadka Soomaaliyeed ay ilaalinayso oo weliba horu marinayso. Waxaan mas-uuliyad buuxda iska saari doonnaa sidii dadku u dareemi lahaayeen xurriyad iyo madax bannaani dhaqaale iyo mid siyaasadeed, ayagoo kalsooni buuxda ku qaba dalkooda khaniga ah iyo dowladdooda daacadda ah. Walaalayaal, Mar kale waxaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan uga mahad celinayaa dareenkooda daljacaylka leh iyo isku duubnida ay uga horjeedaan xadgudubka Israa'iil iyo saaciidayaashaba. Waxaan leeyahay, sii wada dadaalkiinna iyo difaaca dalkiinna. Annaguna waxaan xoog, xigmad iyo xoole wixii aan haysanno ama aan heli karno isugu geynaynaa in aan xaqiijinno midnimada dalkeenna iyo dadkeenna. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadi doontaa tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca qarannimadeenna. Mana jirto cid looga heybaysanayo arrinta difaaca iyo midnimada qaranka. Mar kale waxaan ku celinayaa uun cod dheer ku leenahay: Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya ha midowdo. Waa mahadsantiin.
Waa hagaag. Muuqaalkaasa daawateen waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shirkiisii jaraa'ida galabta iyo fariintii ku saabsaneed sababta kaliftay aba asbaabaha keenay in dowladda dhexe Soomaaliya go'aan qaraar ay ka qaadato xukuumadda Abu Dhabi, taasoo la dhihi karo waa go'aankii ugu horreeyey uguna weynaa oo muddaxileedka Madaxweyne Xasan xukuumaddiisu ay qaadato inta ognaa hadda. Sababtan waxaa lagu sheegay inay Israa'iil la soo safteen, inay dowladda dhexda Soomaaliya 10 daaqad ka soo galeen, inay dalka kala goynayeen, dumin inay ku howlanaayeen. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna maanta la hadlay warfidiyeenada. Qoraal lagu baahiyey warbaahinta dowladda iyo boggiisa gaarka ayuu ku sheegay in Hargeysa ay kala baratay cadow iyo saaxiib. Rag badan oo aamusna ayaa soo baxay markii aan ku doodnay aan aayahna ka tashan. Muuqaalkan daawo.
Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u sheego dalalka aanu saaxiibka nahay, deriskayaga, walaalahayaga Carbeed iyo kuwa gobolka ee Muslimiinta ah iyo kuwaan ahaynba, gaar ahaan kuwa ku jira Africa Union. Dadka waynu isaga dhownahay, waxay naga dhexeeya dhul, taariikh, diin iyo dano kale. Waxaanu idinka mudnayn inaad idinku hogaamisaan garabsiinta qadiyadda Somaliland. Haddiise laydinka dheereeyey, waxaan gaar ula sii hadlayaa dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka. Weli fursado badan ayaa u furan idinkoo gobonimadana ilaalinaya. Yaanay caadifadda iyo muusanowga maangaabku idin hodin oo ha ka hadhina aqoonsiga Somaliland. Dalalka kalena way aqoonsanayaan, bulshada caalamkana way ka mid noqon doontaa, kursigii ay xaqa u lahaydna way ku fadhiisan doontaa. Kuwii boholaa ku jiray way soo baxeen, kuwii dhuumanayay way soo baxeen. Maanta waxaynu kala ogaanay yaa cadow inoo ah, yaa saaxiib inoo ah. Waxaynu kaga baxaynaa inaynu cadaawadda iyo colaadda aynu ka hortagno midnimo qaran.
Waa hagaag. Muuqaalkaasa daawateen waa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo isaguna ka hadlay ee markaasi magaalada Hargeysa, isagoo la kulmay wasiiradii arrimaha dibadda ee soo maamulay Somaliland intii ay jirtay 1991-dii wixii ka dambeeyey. Si guud xaaladda dalku waa allow sahal amuuraha. Fikirkaada nala wadaag, maxay kula tahay adiga daawada? Soo dhawaada.